Maamulka degmada Daarasalaam oo ka mida gobolkan Maroodi Jeex ayaa ku wareejiyey guddida kasoo kabashada abaaraha ee heer qaran lacag dhan 25 milyan oo shilinka Somaliland oo ay soo ururiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Daarasalaam. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa degmada Daarasalaam maamulkeeda iyo shacbigeedaba ku hambaliyeeyey jawaabta diiran ee ku dayashada mudan ee ay ka bixiyeen dhawaaqii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ee ahayd in loo gurmado, islamarkaasina shacbi iyo qaranba loo kaco kasoo kabashada abaaraha ee heer qaran.
Degmada Daarasalaam dadweynaha ku dhaqan runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa degmadii u horreysay degme ahaan ee lacag intaa leeg kusoo wareejisa guddida kasoo kabashada abaaraha ee heer qaran. Runtii waxa weeyaan waa taariikh weeyaan. Waxa kale oo aan nasiib usii helay gobolka Maroodi Jeex inay, maxaan ku dhahay, degmooyinkiisi ka mid tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heer degmo.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay waajib ku tahay ay fuliyaan dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna lacagtani ay tahay tii ay ku soo jawaabeen ee ay ka soo ururiyeen shacbiga ku dhaqan degmada Daarasalaam.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu ka madhalinay baaqii madaxweynaha uu ku baaqay, Ilaahayna uu nagu asturay. Time badan ayay nagu qaatay, muddo 2 bilood iyo badh ah ayaanu ururinaynay lacagtan hortaalla oo dhan 25 milyan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka degmada Daarasalaam. Sidoo kale waxa uu fariin u diray guud ahaanba degmooyinka kale ee la midka ah degmadaasi oo uu tilmaamay inay muhiim tahay inay ku soo dhiiradaan si markaasi loo bilaabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo lacagta qaadhaan ee guud ahaanba dalka laga soo ururiyey.
Lacagtan iyo qadarkan qiimaha badan ay walaalahood ay walaalaheen reer Daarsalaam iyo gudoomiye oo hogaaminay guddoomiyaha degmadu ay runtii maanta ugu deeqayaan dadka tabaalaysan ee runtii u baahan, iyagu ay ka midka yihiin, haddii Alla ka dhigo waxna kasoo gaari doonaan qorshayaasha, wax kasoo gaari doonaan, in maxaan ku dhahdaye ay maanta nagu wareejiyaan lacagta qadarkeed qiimaha uu yahay 25-ka malyuun shilin Somaliland shilin. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, halka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaah idin geliyo. Waxaanu leenahay guddoon wanaagsan, lacagtaasna insha Allah halkii ku habboonayd ayay geli doontaa. Waana mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.